Wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cismaan ayaa maanta shaqaalaha wasaaradda furay tababar ku saabsan la dagaalanka anyaxa iyo sii laba jibaaridda shaqada ay ka hayaan deegaanada Galmudug oo fara badan oo uu ku hayo ayax. Tababarkan oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa ka faa'iideysanaya 13 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa lagu bari doonaa xirfado la xiriira habka la dagaalanka anyaxa. Wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cismaan oo ka hadlay furitaanka tababarka ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan casharada la siinayo ayna muhiim u tahay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada Galmudug uu soo galay ayaxii ugu badnaa abid uuna reebay koronkoro fara badan.
Runtii maanta waxaa noo furmi doonaa trainingkan Scott trainingka ah, trainingkaasi oo runtii wax badan looga faa'iideysan doono barnaamijka dhibaatada badan saameeyey ee ayaxa, laguna baran doono runtii ama tiimamkan ay tiimam hore uga soo shaqeeyey controlkiisii iyo ka shaqeyntiisiiba. Marka sidaa aawadeed waxaan leeyahay tiimka horta shaqada wada, runtii ayaxa waxa uu ka wadaa deegaanada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana deegaanada Galmudug, dhibaato aada u baahsan. Waxaa weeyaan waad fahmi kartaan ayaxii hore ee sanadkan yimi wuxuu ahaa ayaxii ugu badnaa ee ebed la arka. Marka sida aawadeed, maadaama ayaxii ugu badnaa ee abid Soomaaliya lagu arka uu ahaa, haddana waxa uu ka tegay koronkortii ugu badneed ee abid la arkay ay noqon doontaa. Waxaana bilaabatay koronkortii dhammaan deegaanadii ayaxa uu saameynta ku sameeyey. Waxaa runtii ka bilaabatay koronkoradii oo soo dhalatay hadda, waxayna wadaa masiibo. Haddii aanan koronkortaasi si degdega looga hortegin, waxa ay sameyn doontaa xaalufin ba'an, waxayna baabi'in doontaa dhammaan dadkii reer Galmudug ee beeraha u soo jeestay, ee tacabka beeraha bilaabay, ee dadaalka iyo juhdiga jeebkooda geliyey runtii iyo daaqiba. Waxaana ka dhici doonta masiibo bino-aadminimo. Waxaa baabi'i doona dhaqaalo fara badan, waxaana yaraan doona runtii dhaqaalaha Galmudug. Marka sida aawadeed, si looga hortay arrintaas, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanada Galmudug in ay gurmad deg dega la soo gaaraan dadka reer Galmudug ee dhibaatada ay saamaysay. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha gacanta naga siiya ee nagala shaqeeya arrimaha controlka iyo kahortagga la dagaalanka ayaxa in tiimamka hadda shaqeeya aysan ku filleen deegaanada Galmudug, wasaaradduna ay bixisay awood kastoo ay lahayd tii ugu ballaarneed, wax badanna ay qabatay, laakiin ay tahay maanta awood ka badan oo u baahan in loo sameeyo gurmad intaas ka dheeri ah. Marka waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adaha gacanta ka geysta arrimahaas ee nagala shaqeeya in ay sameeyaan tiimam kuwan ka ballaaran si looga hortago in koronkortaasi ay dhibaato xooggan u geysato beerihii iyo daaqiba. Waxaa kaloo jira, haddii aanan deegaanada Galmudug ayaxa si weyn loogala dagaalamin, wuxuu u gudbi doonaa koonfurta oo aan lagula dagaalami karin, wuxuuna sameyn doonaa runtii xaalufkii ugu baanaa, waxaana runtii economical problem ka dhici doona Soomaaliya. Marka si aawadeed, si looga hortago, waxaan rabnaa in arintaasi gacan weyn laga geysto. Hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga, United Nationka, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay la soo gaaraan arrimaha si deg dega. Wasaaradda Beeraha Federaalka iyo Wasaaradda Beeraha Galmudugna runtii dadaal badan ay wadaan. Insha Allah waxayse u baahan yihiin gacan intaasi ka ballaaran. Tiimamkiinana waxaan leenahay shaqadii aad wadeen laba laaba, saddex laaba, waayo waxaad shaqaynayseen dadkiinii weeye. Sidaa aawadeedna maanta waxay u baahan tahay gurmad ballaaran. Marka waqtigiina iyo maalkiina iyo naftiina inaad ku bixisaan way hadda xilligan, si looga hortago in xaaluf uu ka dhaca deegaanada Galmudug oo runtii hadda soo kabanaya iyo beeraleyda Galmudug oo hadda usoo jeestay inay tacabkii beertaan. Waxaa kusoo noqday ayaxii. Marka sidaa aawadeed, si ay dadka adkaysiga kabasho ugu yeeshaanna, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga in ay arrimahaasi waxweyn nagala qabtaan. Wasaaradduna waxay u taagan tahay ka warqabka iyo la joogteynta deegaanada Galmudug dhammaantooda si aysan dhibaato uga dhicin iyo si beeraleyda Galmudug ay horumar u sameeyaan. Waana noo furan yahay trainingkeenii.
Cabdulaahi Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika, Dhuusamareeb.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.